Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa maskiintiina yareed Marii Roble. Mar kale qiso kale. Maanta qisadeenna waa qiso cajiib ah oo yaab yaab ah oo ama kaag ah. Adiga dhan markaa dhegeysanayso waa yaabaysaa markastaa, laakiin yaabtid laaga waa inaad dhac ku siisaa. Hore Soomaali waxay u dhahday marka la yaabo yaasiinka soo maahan, adina marka la yaabo laagta waa hadda. Marka Hana nooga sheekeynaysa qinada. Hana waxay dhahday alxamdulilah, waxaa la noolaay dhahday hooyadeyda oo adiga da ahaan jirtaa 50 meelahaas, 55 meelahaas ay jirtaa ay dhahday, alxamdulilah. Soo marka waxay dhahday hooyo, waxay dhahday marka yacni maadaama ay da' noqotay ee iska xanuunsan tahay, kaligay bisaan u joogay dhahday, wax awlaad kale may dhalin. Aab mar hore geeriyooday, yacni dad adeero iyo abtiyaalin xiriirka waa mar hore u jareenbo, yacni qof noo imaado ama nasoo babooqdo ama ila ogaado ma jira dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday marka aniga guurkii waa ka daahay, waxaa soo gaaray da'da 30-ka meelahaas soo gaaray dhahday. Nin ay soo doontay dhahday. Marka nin, yacni nin kastoo ay soo doonto markaa dhaho hooyaday ila joogto oo yacni hooyadeyna kama tegi kari, waxaa ku qasbanaya inaa gurigan ku wada noolaan, haddaa gurigaagana wada geynaysidna ogola. Markaa saas dhaho hooyaday ogaada buu iga tagay dhahday. Adi aqiirna alxamdulilah hal nin baa i ogolaaday dhahday. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin maskiin ah, aan lacag haysanin, xamaali ah, iska shaqaysto, guri uusan dega uusan haysanin, lacagtuu ku shaqaysto masaajid uu ka seexdaa, cuntada bis oo ku cunaa. Lacagtuu marka uu shaqeeyo, maxay dhahday, lacagtuu shaqeeyo kuma filna inaa guri ku kireeyo. Wuu ii sheegay dhahday. Marka saasaa xaaladeedu waa dhahe, haddaa diyaar igu tahay waa isku guursanayna, haddaad ahaynna khayr kuu dhaafaya. Waxay dhahday marka eedan meel ay ka shaqeynaysay, maadaama ay hooyo ku biilaysay, wax lacag maysan haysan, ayaga guri dhoobo iska deganaayeen. Hooyadeed marka waxay ku biilaysay waxay ayada soo shaqeyso. Waxay dhahday aniga waa shaqeeyaa, gurigan kira nagama ahan, gurigaana isla soo degaynaa, qolka mida isla degaynaa, anna hooyadeyda haysanaya, adna noo soo xamaalo, anna waa soo xamaalina, waxayna noo isku darsanaynaa. Okay, diyaar buu dhahay. Alxamdulilah, sida baa isku guursanay dhahday. Nin baariyo maskiin oo ilaah igaga dhigay dhahday. Isla markii waxay dhahday alxamdulilah uura hore ka qaaday, waa dhalay uur kaleeto, waa dhalay uur kale, saddex cunugaa iska dhalay dhahday oo degdeg ah, laba wiil iyo gabaraa fataq siiyay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday marka hooyo shan caruur anoo haysto bay xanuunsatay dhahday. Markay xanuunsatay yacni waxay dareentay, waxay is dhahday marka xanuunkan kaa kacaysa inuusan ahayn laga yaaba, saa'id u xanuunsatay dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday markaa waa soo baxnay dhahday, isbitaalaa geynay. Lacagta marka waxay dhahday anaga waxaa cuneyno iyo waxaa isbitaal ku geynayno ma isku wada gooyaan. Marka isbitaalka hooyo geynay dhahday, maxaa laga yaabaa markaas inaa yacni ilmaha le wax siino, anaga wax cunina laga yaabaa. Waa ku faraxsanayna dhahday alxamdulilah saas ay tahay. Waxay dhahday marka hooyo isbitaalka geynay, isbitaalka daawooyin usoo qoreen, waxay dhaheen xaafadiina geesta, waxba lagama qaban karo, xaafadiyaa keensanay. Ana kadib hooyo waxay ugu dhahday marka hanaayey, waxaa rabaa waxaa hanti ani igu yacni aa leeyahay inaan kugu wareejiyo. Waa yaabay dhahday. Hooyo maxaa kugu dhacaa dhehe, maskaxda ma ku xanuunayso? Ani adiga hanti maba lahayn, waa ogtahay guriga ku noolnahay iyo nolosha ku nooleyne, hanti intee ka keennay? Kaasi ina qosashay. Waxay dhahday ad waxaas ina ka baxid, waxaa ii wacdaa ninka oo hanti qoraha, yacni wadamankaas waxay leeyihiin nin oo yacni hantida iyo dhaxalka waxyaabahaas ina qoro oo kala qaybinayo, hadhow dardaaran iyo wax loo dhiibto, oo hadhow markay qofka dhimato dhaxalka iyo waxaas qofka iskale iyo waxaas sheegayo. Ha ii wacay dhahday. Marka waa wacay dhahday, anoo yaaban waxay dhihi rabtaa isdhahay. Waa imaaday dhahday. Ninka markuu imaaday waxay ku dhahday waxaa sameysaa, waxaa rabaa wixii hanti aa magaceyga ku qoran yahay inaa gabadheyda magaceeda ku qortid. Oo yaa markaas wuxuu dhahay hantida intee taalaa, xagee taalaa? Anaa ina soo boodaa, waxaa dhahay dhahday hooyo, adeero, gaba maamada yacni way xanuunsan tahay, ayaantay xanuunsaneed, waxaa laga yaabaa inay xoogaa maskaxda si ay ka noqotay, wax hanti ma lahan, anaga noloshaan baa ku nool nahay dhahday, meeshaanaan degannahay, hantina ma lihin. Markaas maamadii waxay ku adkaysatay marka waxay dhahday magaceyga saddexan qaado, magaca hooyadeeda waxay qoro, listigeyga qoro, ada soo baar, wixii hanti aa soo aragto oo magaceyga ku qoran yahay gabadheyda iigu soo wareeji. Anoo yaabano hanti intay keeni doontaa isdhahay, ninkina yaaban yahay, wuu iska baxay dhahday. Wuxuu qorqoray xogtiisa u aruursaday dhahday, waa baxay alxamdulilah. Markuu baxay oo xogti qaatay oo maxaa lahaye isbuuc camal oo naga maqnaa mise 2 isbuuc, 2 isbuuc kadib ninkii waxaa soo noqday dhahday yaaban ama kaagsan, wejigiisa nooc kale, warqado badanna wado. Markaasoo ina imaado wuxuu dhahay hana, waxaa rabaa inaa hantida ee hooyadaa leedahay oo dhan kugu wareejiyo, maxaa lahaye isoo diyaari, maamadan iigey, fara iyo suul iyo saxiix iyo wax inaa ka qaataa rabaa, adna saxiixa lagaa rabaa kaale. Waaya markaas waxaa ku dhahay maxaa igu saxiixi rabtaa walaal macaan? Dhulkaan aan haysanaa waa ogahay, dhulkaan waaba ujeedaa aniga leeba degane, maxaa igaga saxiixaysaa? Waa ujeednaay, wax kale maa yaalo. Markaas wuxuu dhahay waxaad ogeyn inaa jiraan, soo bax. Marka meesha la yimaada waxaa la sheegay bangiyo lacag ka buuxaan, toddoba dhul, beero, yacni meesha deegaankooda dadka ugu taajirsan inay yihiin waa la sheegabo. Marooka ku nooleed gabadha. Marka Marooka yacni dadka taajiriinta ugu taajirsan ay ku nooleed. Way yaabtay. Markaas waxay dhahday hooyo, aniga hadda ahaan waxaa jira dhahday 45 sano, 45 sano inta aniga dhalinaya, 45-taas sano weligeed arkaya gurigan dhoobada eh leeba ku nooleen, maalina waa qadi jirne, maalina waa quudi jirne, maxaa intee ka imaatay dhahday lacagtan?
Intee ka keentay lacagtan? Xagee ka keentay marka lacagtan adi? Markaase waxay ku dhahday waxaasna iska dhaaftid adi, hantidaas adaa kugu wareejiyey. Ninka wuxuu dhahay naag gabadhii Hana waxaa dhahay dhahday bismillah waa waalantahay, ani hantidaas namarihi, magac iska soo baar, dib u laabo, ku soo celi. Markaas wuxuu ii sheegay dhahday magaca hooyaday, magaca ayeeyaday, magaca aabahay, magaca awowiis oo ii soo tiriyay dhahday. Hantidaasna adaa iskale ugu dhahay. Anoo yaabana hantida wixii kala saxiixanay dhahday, ninka waa iska baxay. Isbuuc kadib adeeryaala imaadeen ordayaan. Hantida ninka iska lahan may horta waxay dhahday haa ayay hooya saaid u xanuunsatay dhahday, 2 isbuuc kadib waa geeriyootay dhahday. Markay dhimatay kadib waxaa ii imaaday adeeryaalo iyo abtiyaalo duugta markay kasoo dhamaadeen. Ka hor la arki jir ma jirin yaa intay xanuunsaneed, intay jirneed, waxaasoo dhan lama arki jirin. Markay dhimatay oo waxay maqleen hanti in oo Hana lagu soo wareejiyey oo milyaneer tahay Hana, bay kusoo wada carareen. Markaas waxay iska soo jareenba wixii aabba la dhashan, waxay dhaheen anaga wiilkeena hantida iska lahaa, gabadheena dhaxalka waa la leenahay. Wixii hooyo la dhashan waxay dhaheen yani gabadheena hantida iska lahayd, maxaa la ii sheeg, dhaxalkana qayb baa ka leenahay. Yaab ama kaag. Anigu waxaa dhahay dhahda 45 sano ma noolahay horta, haa dheh, cimrigeyga waaba dhow yahay dhahda. Mar kadib yacni qaatmaaba joogahay dhahda, wax hanti aa u baahanahay ma jirto. Labadan adeeryaashan iyo abtiyaashan oo qeybi oo qeyliyooyin farta ka saar, nus doolarka marow yaa dhahay dhahda hantida ninka oo meesha wax qoraay, warqadaha qoraay. Marka waxaa dhahay dhahda fasaxay iga tahay, labadaas ayaga ku saxiix, aniga intaas daaban noolahay, subxaana alxamdulilah. Haddana cimrigeyga waa dhamaaday dhahda, alihii shalay i quudiyayana maantana i quudiyaay, baahina uma dhimanayo, hantidaasna ma rabin, hantiyaa yaraanteeda iyo laay hadda ka qaadnaayne waxa aa ugu baahnaa ma jirtaa dhahay dhahda, qofkaa doonta sii. Waana kasoo tagay dhahda. Maxkamadaa lasoo saaray. Marka maadaama oo nimanka marka waxaa la dhahay abtiyaasha, waxaa la dhahay adeeryaasha, adinkan caddeyn keensada, adinkana caddeyn keensada. Yaab iyo amagaab, cid 45 sano faqiirin ku noolaayeen ah waxaa soo baxday inay bilyaneero yihiin ayagoo guri dhoobo ah ku noolaayeen 45 sano. Marka alxamdulilaah waxaa la dhahay marka kuwaana ree abtina waxaa la dhahay caddeyn keena, ree adeerana waxaa la dhahay caddeyn keena, maxkamaddana isku keenkeena. Way baxeen. Marka maadaama ay caddeyno soo waayeen, labadooda inay soo heshiiyeen, waxay dhaheen gabadhan horta walaalkeen maba dhalinbo, anigana walaasheen ma dhalin, waa sheegaynaa markaas hantida waxaa lanaanahay walaalkeen ama walaasheen, wixii lahaadana waa qaybsanaynaa ama gushiina ha ahayd. Way soo baxeen. Maxkamadda markay imaadeen waxay ka sheegeen inay Hana ninkan aabaheed, yacni ninkan hantida iskale uusan dhalin, gabadhanina ay dhalin, nimankan iyo abtiyaashan adeeryaashanba inay wax u ahaynba ee Hana wax isku ahayn ee lasoo korsado, Hana ninkan oo soo korsado, maamadan iyo odaygan dhintay ee soo korsadeen Hana. Yaabka adduunka, subxaan Allah, haddii la yaabo yaasiinka. Marka waa soo baxnay dhahda maxkamadda, yaab, dowladda dhinac ii kacday dhahda. Marka raadisaa waxaa lala galay hooyaday iyo aabahay, meelaa laga raadinayaa caddeyn hantidan aabahay intuu. Marka waxaa la ogaaday dhahda hantidan maamadan inuu aabahay u dhiibay. Aabahay hantida marka intuu ka keenay in lasoo ogaado waayo. Aabahay nin saaxiib u dhawaaya lasoo qabtay dhahda, aa lasoo raadiyey, waa la keenay. Ninkii wareys laga qaaday dhahda, wuxuu sheegay dhahda. Marka wuxuu dhahay waxaa ninkan hantidan intuu ka keenay, yaa leh hantidan? Ilaan ma tabcanine, waalidkiis iyo walaalihiis iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisana ma og inuu hantiina yahay, asigana kuma muuqan hantida, intoo ka keenay hantidan, bal noo sheeg. Wuxuu dhahay qiso dheer waaye. Waxaa jiroo dhahe nin aan aniga saaxiibanahay, aniga ninkan saaxiiba ahaynoo dhahe, nin kaleeto saaxiibanaha jiroo dhahe. Alxamdulilah. Wuxuu dhahe mee wuxuu jir wuxuu waxaa jiroo dhahe nin aan saaxiibanahay, wuxuu iska lahaayo dhahe hanti iyo shirkado iyo waxyaabo badan oo yacni lahaayo dhahe, maasha Allah, taajir adduunku ahaayo dhahe, lacag fiican uu haystay. Naagoo guursadoo dhahe, gabadh gabar bay u dhashay. Gabadhi markay dhashay naagtu way geeriyootay. Naagta markay geeriyootay gabadhiisa asiga baa usoo garab, yacni asiga baa usoo xabatuntoo dhahe, naag kale muusan guursanin, gabadhii oo koris la galay. Maadaama hanti fiican oo haystay, gaari cusub oo marka soo gatay oo baroobe is dhahay. Marka ninkaas hantiilaha ah waxaa meeshiisa ka shaqeey jiro dheh aniga iyo ninkan oo Hana dhalay, Hana soo korsaday hadda oo hantida yacni leh ee nimankaa u qeyliyooyin walaalkeena waay baa yacni ka shaqey jiraa leh, shirkadiisu ka shaqey jiray ninkaas. Marka ninka oo ugu maskiinsan buu hana gabadhan Hana ninka soo korsada shirkadda shaqaalaha kan ugu maskiinsan ama ugu baarisan uu ahaa. Saas darteed marka waxaa la dhahay ninka shil buu galay. Shil markuu galay, Hana aabaheed waa mogtahay, gabadhan yar aabaheed shil buu galay. Shilka markuu galay wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu dhahay marka Hana aabaheed marka waxaa la dhahay Cabdulaahi, Cabdulaahi hala igugu yeero, Cabdulaahi aa loogu yeeray. Cabdulaahi marka maadaama uu ogaa ninka ugu baarisan shaqaalaha inuu yahay, wuxuu dhahay Cabdulaahi ow, aniga waa xanuunsanahay, shil baa galay, gabadhan ehel iyo qaraabo uma joogaan, hooyadeed way geeriyootay, anaa soo korsanaayo, adigana oolaad ma haysatid, waxaan rabaa gabadhan inaa ii korisid oo ii haysid oo ii xafidid, haddaan noolaado anaa kaa soo wada hayo, Haddaan dhintane aday ammaano kugu tahay inta nolosheeda ka dhiman. Marka wuxuu dhahay dhahde, wuxuu dhahay marka gabadha ii qaaday ii kori. Hana marka ninka soo korsado oo Cabdulaahi la dhahayo waxaa waaye waxaa usoo dhiibay aabihiis, aabaheeda usoo dhiibay. Marka ninkan gabadhii oo lasoo baxay, xaafadiisa iskala soo aaday, shaqadiisuna uu iska aadi jiray. Ninkii xaaladda baa ku xumaatay, yacni geeridiis maal tusii kadib maaqaan sakaraad baa aa soo koray. Markaas wuxuu dhahay ninka Cabdulaahi ah oo gabadheeda hay hal ii waco. Ninka markii loo wacay, nin qareena wacdi, wuxuu dhahay inta hanti aa leeyahay dhan ninkan ha lagu saxiixo hantidaas. Wuxuu dhahay Cabdulaahi, waxaa kaa raba aday ammaano kugu tahay hantideyda iyo gabadheydaba, waxaa u baahatiin ka isticmaala, laakiin gabadheyda ha u sheegin inay hantiila tahay. Markaa dhimo tagtid farta ka saar. Markaa yacni malakamoodka ku imaado, sakaraadka soo koro, u qor warqad ee farta ka saar. Hayuu isdhaha. Marka sidii oo ninka hantida u haayay meeluu iska dhigay, yacni dad baa ka shaqeynaya, hantidu way iska koraysa, marka way sii bulaalaysa le. Cabdulaahi marka hantida meeshaas oo ka keenay. Hana aabaheed dhabta ah wuu geeriyooday, hooyadeedna way geeriyootay, ninkaana wuu soo korsado, waxaa u dhiibtay aabaheed, hantidana aabaheed baa iska lahay Hana. Hana marka iyadoo hanti rabin, dadka hantida u ordaayay iyo dhibaatada u maraayay, Hanana hanti iyadoon rabin, waxyaaba ay rabinbo, tartiibkeed ayadoo isdhibin israfaadin, dowladda u kacday, wixii usoo raadisay, aabaheed iyo hooyadeeda soo ogaatay qofkay tahay, hantida yacni meesha ka imaaday iyo qaabkay u imaaday soo ogaatay. Iyadoo faraxsan, jawigeeda degan yahay, bay waxay la wareegtay hantideedii oo xaqiiqo u tahay inay hantida leedahay, qofna aynan wax la lahayn. Adeeradii iyo abtiyaashii marka oo maxaa la dhahayay waalidkeed markuu xanuunsanaay ee faqiirka ahaayeen ee nus doolarka haysanin agtada soo istaagin, markay hantida yeeshatana hantida anaa wax ka wada rabnaa dheheen, iska baxaa le, gabadhaan wax uma tihidiin, inaad soo korsateen waa sheegteen, hantidoo dhanna gabadhaan aabaheed baa iska leh, ninkaana wuu u dhiibay, gabadhana iisii oo dhehe, adinka wax ma ku liidin. Abtiyaasha marka ebera usoo baxay saas. Hana marka Ilaahay subxaana watacaala yacni jid u furfuraybo, iyadoo isdhibin, wax raaraadis gelin, rafaad gelin, hooyadeed iyo aabaheed runta ogaatay, hanti heshay. Alxamdulilah, nolosheeda aad bay igu kala kacday dhahday, anoo faraxsan. Marka hantidaas waxaa ku diidanaa dhahday aabahay iyo hooyaday ma cuni jirin, waxay aabahay hooyo isticmaalayeen aan hadda isticmaalkeeda waxaa ka dheefayaa anoo cumrigaas soo gaaray hadda. Laakiin waxaa ogaaday dhahday inuu aabahay runta ahaa leeyahay, oo aabahay geeriyooday runta ahaa iyo hooyaday inay leeyihiin, adeerkaana uu hantidii yacni mas-uuliyaddiisa kasoo baxay soo korsaday. Maamada ay soo korsatana markay dhimanay, adeerka markuu dhimanaya, marka maamadu ku qor hantida, wuxuuna dhahay markaa dhimo tagtid yani ama xanuun iska dareentid, ku qor hantida gabadhan. Hantida gabadha sidaa loogu qoro marka, ma fahantay? Marka qisada dhan waxaa waaye yaab yaab iyo amakaag. Adoo faqiir oo guri yacni dhoobo iska dhex fadhisid, hal mar dii lagu dhaha kabaran bilyaneerka adduunka tahay, 45 sanana maalin aqadays maalin aquudays, wallahi dhibaato waaye. Marka alxamdulilah, qisadii Hana halkan bay ku eg tahay. Meeshaan markaa isla soo gaarno, please subscribe inoo saara, like iyo share iyo comment dhac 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 inoo siiya. Soo dhawaada saaxiibayaal.